Qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanka Xadhadhanka ayaa waxa ay taageereen magacaabista golaha xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu magacaabay. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ururka dhalinyarada ee degmada Xadhaadhanka iyo qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xadhaadhanka ayaa taageeray xukuumadda cusub ee soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Cayn iyo deegaanka Xadhaadhankuba waxay si wada jira hambalyo ugu direen wasiirka duulista iyo hawada garoomada Cali Axmed Jaamac Jangalo kasoo jeeda degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaanu leenahay waa soo dhaweynaynaa, aadna waxaanu leenahay waa wasiiro anfacaya dalka, aanu filaynana inay gaadhsiiyaan 2016-ka higsiga. Waa wasiirayaal ay u muuqato inay yihiin dad ka madax bannaan kuwii hore ee isku qabqabsan jiray siyaasadaha dalka. Insha Allah waxaanu si gaara aan ugu sii tahniyeynaynaa wasiirka halkan u dhashay Cali Axmed Jaamac Jingeli, oo aanu leenahay mar labaad waa kuu tahniyadeynaynaa. Waxaanuna filaynaa waxyaabaha badan ee u dhiban deegaankan sida garoonka oo kale in uu waxa inta u dhiban ka qaban karo.
Inuu wax u qabto Cali, sida garoonka magaalada Buuhoodle, garoonka magaalada Xadhaadhanka, wadooyin hagaajinta, dhammaan inuu waxyaalahaas oo dhan magaalooyinka si deg dega uga fuliyo. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa oo mahad ballaadhan aan siinayaa jaaliyadda reer Xadhadhan ee ku maqan qurbaha. Jaaliyadda reer Xadhadhan waxyaalo fara badan oo lagu taageeri karo oo lagu raaci karo oo lagu soo dhaweyn karo oo lagu mahad celin karo ayay ka fuliyeen magaalada Xadhaadhanka. Anigu form 2 baana iskuulka koowaad iyo ilaa form 2 sanadaan form 1 ka dhiganaya Buuhoodle mooye, inta kale free off baan ku dhiganayay, bilaash baan ku dhiganayay. Waxyaalahaas iyo lacagtaa iyo qarashaadkaana waxaa bixinaya waa jaaliyadeeda. Jaaliyad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama habaabiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama nusqaamiyo ajarkiina aad u qabanaysaan dalkiina iyo dadkiina waxaad u shaqaynaysaan.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta Khaatumo ee nooga timid magaalada Buuhoodle. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan golaha wasiirada ee soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka duulista iyo hawada Cali Axmed Jaamac Jingeli. Sida oo kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa diyaasbarada deegaankan u dhalatay oo waxqabad aad iyo aad iyo aad u fara badan deegaanka ka muujistay, mar walbana u heegan oo u taagan horumarinta deegaanka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu u tahniyadeyneynaa Khaatumo iyo madaxda nooga timi. Waxaanu mar labaad u tahniyadeyneynaa Cali Axmed Jaamac Jingeli oo ah wasiirka duulimaadka iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ilaahay baa mahadle awalan. Waxaan u mahadnaqayaa ururka dhalinyarada Xadhaadhanka oo aada iyo aada la odhan karo waa urur u shaqeynaya dalkooda iyo dadkooda, u fakeray, iskood isu xilqaamay. Waxaanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka Khaatumo ururkaas oo aan inaba caadi ahayn. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina sida aada ugu guntateen ee aada ugu kacdeen aydan cidnaba ugu halaynayn, shaqada aada u haysaan u wada.
U hambalyeynayaan oo ujeedadooda iyo shirkan jaraa'ida ay qabsadeen maanta uu ku saabsan yahay sidii ay ugu hambalyeyn lahaayeen dowladda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gaar ahaan waxay wasiirka duulimaadka oo kasoo jeeda magaaladan asal ahaan kasoo jeeda ayay usii hambalyeynayaan. Hambalyada aniga iyo anigoo ku hadlaya afka magaca xukuumadda Khaatumo, waan hambalyada waan la qaybsa, waa kala mid ahay, waan u hambalyeynaynaa.
Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.